Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa salaama. Waxaa si ka gareynaa mooshinkan ka yimid Jenaraal Sheegow arrintiisa quseeyo. Mudane guddoomiye, 19-kii Agosto kiis dhacay maanta in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, xoogaa waxaa moodaa dib u dhac inuu ka jira meeshaas. Marka kiiskaas 19-kii Agosto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina Kaawagoday, wuxuu ahaa kiis Jenaraal Sheegow aada moodo in duulaan gaar ah uu ku ahaa. Ciidamada meeshaas tagana waxaa moodaa inay ahayn ciidamadii loogu talagalay inay fuliyaan obereshinada noocaas oo kale ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waddooyin loo maro uu yaqaanaa qofka eedeysanaha ama lagu tuhmo inuu eed galay. Waxaa meeshaas ka muuqata inaysan ciidanka booliiska raad ku lahayn weerarkaas intiisa badnaa. Ay ciidan la yidhaahdo boliis militara oo loogu talagalay inay cadowga ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo daafeeda ayaa operationka fuliyey, shuqulna kuma lahayn inay operationkaas fuliyaan. Sidaas darteed operationkaas hadduu fulayana waxay ahayd in loo maro waddo sax ah oo mantaadda loo soo jarto. Maxkamadaha jirto waddankan oo xukunto ciidamada iyo wixii la halmaalo. Jananka wuxuu xaq u lahaa haddii ay dhacday falkaas uu dhacayna, wuxuu xaq u lahaa in maamuus loo sameeyo. Qofku eed wuu geli karaa, shabaabaa lasoo qabtaa maalin walbo. Dee markii lasoo qabtaa oo gacanta lagu soo dhigane, xadgudub sharcigaa diida in lagu sameeyo. Marka janankii xadgudubaa lagu sameeyey, qoortaa laga qabtay, si ka baxsan sharciga loola dhaqmay. Laakiin dabagal dheer iyo markay ay dhacdayna waxaa socoto kiiskii baaristiisa socoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo guddoomiyaha maxkamadda iyo xeerlaalintuba waxay wadaan kiiskaas sidii ay ula tacaamuli lahaayeen. Sida u dhacay, nafaa go'day, dadaa ku dhintay, burburaa dhacay, waxaasoo dhan waa laga baaqsan karay haddii waddada saxdeed loo mari lahaa. Tuugnimo qof waa lagu eedeyn karaa adduunkan, wax walbaa ka dhaco, laakiin eedaysane hadduu dhibano isku beddelana dhibkeeday leedahay. Marka eedaysaniya wuxuu noqday dhibane iyo dembiilaa laga dhigay. Eeduu lahaa dhiigaa meesha ka dhacay. Dhiig hadduu meesha yimaado oo ay naf go'dane, waxaa waaye dembiyaa ka dhalanaya meeshaas iyo maxay ahayto ciqaabaa ka dhalanayso. Marka mudane guddoomiye, kiiskan 19-kii Agosto ka dhacay Wadajir ee quseeya Jenaraal Sheegow, haddii guddigii ku shaqada lahaa ee baarlamaanka oo noo quseeyena haddii loo saarayana waa shaqadiisii, haddii guddi kale loo saari doonana waxaan soo jeedinaa sida ugu dhaqsiyaha badan in guddi loo saaro janankaas. Haddii uu yahay qof daalim ahna ummadda in laga qabto, haddii xuquuqdiisa lagu tuntay uu yahay qof lagu xadgudbayna inuu sharciga siiyo xuquuqdiisa. Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Sideeda mooshin markii.